Halkanaad ku taaliyo halkanuu Ilaahay buuraha hareeraha kugu soo hadheeya.
30 sano ayaa ka soo wareegay markii Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxbanaanideeda dib ula soo noqotay 18-kii May sanadii 1991-kii. Lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland oo maad iyo noolba loo huray, nafa fara badanna ay ku baxeen, waxaa dhammaanba lasoo noqoshadaasi ku burburay adeegyadii bulsho, kaabayaashii dhaqaale iyo haddii ay yihiin horumar. Waxaana dalka lagu soo noqday iyadoo burbur fara badan uu ka muuqday Jamhuuriyadda Somaliland. Soo kabasho 30-kaasi sanno mid walba waayaheeda iyo wakhtigeeda ay lahayd ayaa yimi, waxaana mid walba ay soo martay heerar kala duwan. Somaliland iyo 30 sano waxaynu ku eegi doonaa doorka ay ku lahayd warbaahinta Somaliland dhisidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii dalka dib loogu soo noqday, warbaahinta Somaliland waxay iyaduna xaaladaasun la qabtay burbur oo mar aanbayani jirinba in ay dalku lahaa tiifiyo, wargeysyo iyo meel wax laga dhagaysto toonna. Isha quro bidhic qaysayna ay ahayd idaacaddii halganka qaybta weyn ku lahayd ee Raadiyo Hargeysa.
Halkan ayaa la soo galay 91-kii idaacaddii annagoo wadana mishiin yaro 4 kV ah oo afar taayir loo la riixo, electrigana way lahayd. Anuu markaa xogeeyaa warfaafinta ee SNM baan ahaa.
Wakhtigii aanu soo gallay magaalada Hargeysa 91-kii, waxaanu ka bilownay hawsha idaacadda iyo waxduubistaba labadaba. Garoonka Timcadda ayaanu isugu nimid, meesha kaamka ku xiga halka iminka mudacaddu taallo, halkaas oo aanay haba yaratay wax qalab waxba dhexoolin. Gaadhigii aan wadanay ee alaabta noo saarnayd ayaanu kula degnay, idaacaddii baanu rakibnay.
Horta meel la dego oo idaacad maxaan ku idhahdaye ku fiican may jirin. Idaacadda halkan imika wasaaradda warfaafintu degan tahay dhul baaba ayay ahayd. Waxay wax la qabtay waddanka intiisii kale, weli waxba usii dheeraa oo madaafiicda iyo maxaan ku idhahdaa ayaan loo aayin baa loogu ayaan loogu aabayeelin oo aad baa loo garaacay.
Halkan alxamdulilah in badan baa la deganaa. Waxaa la soo galay 91-kii. Waxaan ku joogna waxay ahayd rajo, berri ayay dhaami doontaa, berri bay dhaami doontaa. Mushahar ma jirin, wax kaloo garaamahoo dee la siiyo sida askartan ma jirin. Waxay ahayd un rajo ku nool ayaanu ahay.
1991-kii ayaanu bilownay jareedii ugu horreysay madax bannaan oo ka soo baxda Hargeysa. Marka xilligaas ayaanu ku bilownay jareedii loola jiray Codka Hargeysa oo ah tii ugu horreysay waddanka ka soo baxda.
Waxa weeyaan xilli dagaal bay ahayd oo aan dadku degin oo aan ciidankii iyo SNM mujaahidiintii aan la dejin bay ahayd. Markaa dee saasaa magaalada qorigu u xukumayay oo markaa qorigaa magaalada u sarreeyay teknikada.
Saddex wargeys baa markaa, laba wargeys oo horaa markaa ayaa naga horreeyey, wax yar naga horreeyey oo ahaa Codka Hargeysa iyo Xorriya. Jariidadii baan markaa haynay, isna markaa madbacadii buu runtuu keenay. NBB baanu samaynay, Jamhuuriyadda moogta jaridii dee uu soo baxday u horreysay kusoo baxda habkan casriga ah ee maanta aynu runtii aynu kusoo baxno ayay ahayd.
Jamhuuriya oo ahayd wargeyskii keliya ahaa ee madaxa bannaanaa ee dalka markaa ka soo baxayay ayaa ninkii finance garayn jiray lahaa Maxamuud Cabdishide ayaa geeriyooday. Anna Sooyaal baan markaa ka tegey oo termkaygii uu dhammaaday.
Saxaafadda Somaliland mid saddex qodob saddexdaba aan xadaxantayn. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen diinta, dhaqanka iyo dalka. Waagaas hore laba nabar inaanay labadaba dhex ku noqonin, dalkayga iyo diintayda.
Markaa hore ee lasoo dhismeeyey 30-kaa sannadood, dadka iyo xidhiirka ka dhexeeya saxaafaddu, sidaa aan sheegay, idaacaddu iyo dimuqraadiya saxaafaddu way koraysay. Qofkan muwaadinka ahina garashadiisa iyo garaadkiisa iyo dimuqraadiyaddiisuna way la korayeen. Waa run, iminka miidiyihii noociisu wuu isbedelay. Miidiyihii idaacaddi weli waa idaacad dunida, TV-yaa ku soo kordhay, idaacaddii qoraalku way sii yaraanaysaa. Waxaa bedelay bahalahan electroniga ah. Dadka gelaya waa dadka da'da yar. Dadkaa da'da yarina waxa ay dhasheen Somaliland oo jirta oo dowladda oo ice cream la iibsado oo dadku ay si wanaagsan u nool yihiin oo qofku uu ka fikiro oo keliya shaambooyada noocyadiisa uu ku maydhanaya kala yaqaano.
Maanta marxaladda ay marayso saxaafadda waynu u jeedna. Saxaafadda waxaynu u baahan nahay inaynu isticmaalno sida wanaagsan. Saxaafaddu laba arrimoodba way leedahay, marka waynu u baahan nahay inay labadaa fekerba aynu u isticmaalno wax sixid iyo barasho iyo wax sheegis iyo hanuunin iyo waxbarasho, intaba waa loo isticmaalaa.
30 sanno ka hor xaaladda warbaahinta ee Jamhuuriyadda Somaliland sidee ahayd? Filimkan ayaynu ku lafaguri doonaa Somaliland iyo 30 sano iyo xaaladda warbaahineed ee markaasi dalkan uu soo maray. Kala soco telefishinka qaranka Somaliland dhowaan barnaamij ku saabsan Somaliland iyo 30 sano iyo warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland.